Mashruucan xirfadaha kala duwan ay ku barteen dhallinyarada 130-ka ee ka qalanjibay macadka farsamada gacanta Qardho, ayna iska kaashadeen hay-adaha NRC iyo UNICEF, ayaa ahaa mid dhalinta lagu baray muddo 9 bilood ah farsamada gacanta oo isugu jirta qaybo kala duwan oo ay ka mid yihiin makaanikada, cuno karinta, dhar midabaynta, tuubaystaha iyo qurxinta dumarka. Waxaana ka qayb galay maamulka degmada Qardho, kan gobolka Karkaar, mas-uuliyiinta hay-adda NRC iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horeyn ka hadlay xafladda maamulaha macadka Jimcaale, isagoona ka warbixiyey sidii ay ku bilowdeen koorsooyinkan maanta ay ka qalanjibeen 130-ka arday ee isugu jira wiilasha iyo gabdhaha.
Mashruucan wuxuu bilowday Oktoobar, maanta oo Mayna waa gebagebo. Waxaa laga bartay xirfadaha kala ah plumbing, auto mechanic, henna and beauty salon, cooking, tie and dye. Shantaa xirfadood baa laga bartay. Shantaa xirfadood ardadii baratay waa ka wada dhan yihiin. Wax badan wax cidnama drop garayn, laba qof, saddex qof baan filayaa inay ka hadhay mashruucaas. Mashruuca kan annaga siduu noogu yimi, mashaariicdii hore waa nooga duwanaa. Mashaariicdii hore waxaa lagu samayn jiray centerka iyobaa ardada xiritaankeeda iyo registrationka iyo hawshaas qaban jiray. Mashruucan waxa uu ka yimi, waxa uu madax ahaa oo hawshaan waday ee ka socotay guddoomiyaha degmada Qardho, Cabdi Siciid. Waxaa soo doortay xubno ka mid ah golaha deegaanka baa xulashadiisa iska lahaa. Iyagaa kaamanka ka soo xulay, iyagaa degmada ka soo xulay, wax kasta iyagaa ka soo xulay. Marka sidaas baa ardadaani ku bilaabatay. Marka arday annagu qoray ma ahayn.
Asli Ciise Abshir oo ka mid ah mas-uuliyiinta NRC Puntland ayaa xuustay in mashruucani uu qayb ka yahay barnaamijka YEP oo ah Youth Education Pack, muhiimadiisuna ay tahay sidii loo bari lahaa xirfado ay ku shaqaystaan dhalinta dadooda u dhexayso 15 jir ilaa 24 jir.
Markaan usoo noqdo xafladeenna, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay tirada intaan leeg oo maanta Qardho ka qalin jebinaysa oo 130-ka arday ah. Nasiib wanaag, gabdhuhu waa 85, mar kasta way ka badan yihiin wiilasha, waana garan karnaa duruufta ka badinaysa wiilasha. Xirfadahan maanta la bartay waxay ahaayeen xirfado loo xulay dadkan oo ah xirfadaha ugu suuqa fiican gobolkaynu ku nool nahay. Waxaa lagu sameeyey assessments, waa la qiimeeyey, xirfado badan baa la aruuriyey. Xirfadiiba waxaa laga soo dhex saaray shantaa xirfadood oo maanta ardayda halkan fadhida ay ka qalin jebisay, oo noqday kuwii ugu muhiimadda lahaa in ardayda la baro si ay marka ay dhammaystaan xirfadda markaba suuq ugu heli karaan oo markaba ku shaqaysan karaan. Mashruucan markuu hadda maanta dhammaado, insha Allah, waxaa la samayn doonaa oo arday kasta oo halkan dhiganaya uu heli doonaa xoogay alaaba oo loogu talagalay inuu noloshiisa ku bilowdo. Ila qofkii inta wax la baro iska tag haddii la yidhaahdo, waxbarashadii way tirtirmi. Taasna insha Allah qof walba oo meeshaan ka qalin jabiyey 130-ka wuu heli doonaa, wayna taallaa alaabtii oo centerka haya. Qardho waa xirfadii ama markii ugu horreysay ama batchkii ugu horreeyay oo ka qalin jabiya gobolkan Karkaar. Mashruucani ma noqonayo kii ugu dambeeyey, laakiin waa kii ugu horreeyey. Insha Allah wuu sii socon doonaa isagoo inta ka qurux badan, kana xirfado badan, kana dad badan.
Duqa degmada Qardho Cabdi Saciid Cismaan iyo maamulka gobolka ayaa ardada ugu hambaliyey duruusta ay barteen, waxayna kula dardaarmeen inay ka miro dhaliyaan hadafkii laga lahaa mashruucani.
Waxaa farxad noo ah maanta in aan idinkala soo qayb galno xafladda tan ballaaran ee lagu soo gabagabaynayo 9-kii bilood oo aad wax soo baranayseen ama xirfadaha kala duwan aad soo baranayseen, oo runtii nasiib noqotay 9-kii bilood oo wax soo baranayseen inaad maanta ku soo gabagabaysaan halkan. Waxay la tahay aqoontii aad soo barateenna waxay noqon doontaa mid idinka idin anfacda haddii aad yidhahdo kuna shaqaysataan. NRC keliya kama shaqayso waxbarashada oo keliya. Runtii waa u mahad celinaynaa. Sanadkan waxay ka qayb qaatay abaarihii, ama ha noqoto xagga biyodhaanka ama ha noqoto xagga livelihoodka intaba.
Waxaan la dardaarmayaan oo ardayda skill farsamada tan baratay oo gabdhaha iyo wiilashaba leh, waxaa laga rabaa wixii laydin baray inay idinka muuqdaan. Ma aha haddaa qalabka laydin inaad ku shaqaysataan.
Waxaan anoo ku hadlaya magaca wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha isuduwaha gobolka Karkaar leeyahay hambalyo. Aad waxaan ugu faraxsanahay inaan kala soo qayb galo xafladan aadka quruxda badan.
Markii ay soo idlatay xafladda lagula dardaarmay ardada ayaa waxaa la guda galay bandhigyo ay sameynayaan ardada 130-ka, iyagoona soo bandhigay wixii ay barteen oo isugu jira cunno karinta, qurxinta dumarka, makaanikada.
Waxaana aad ula dhacay xirfadahaasi ay soo bandhigeen mas-uuliyiintii ka qayb gashay xafladda. Daawud Maxamed Xasan, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.